Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan jeclaan mahadnaqo dhammaan shacbiga reer Somaliland sidii nabadgelyada ahayd ay u codeeyeen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland ee sugay ammaanka. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan taageerayaasha isbedel doonka ee taageeray xisbiga Waddani. Anigoo tix raacaya hadalkii maanta ay jeediyeen wakiilada Komishinka Doorashooyinka Qaranka heer qaran, Mudane Xuseen Axmed Caydiid iyo Mudane Cismaan Afgaab Nuur, oo sheegay faahfaahin badan oo ku saabsan arrimaha komishinka. Fariintaydu waxa weeyaan fariin sixitaan oo ay lagama maarmaan noqotay inaan mariyo saxaafadda. Anigu shakhsiyan, anigoo ah musharax madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, waxaan laba jeer u tegey komishanka qaranka, qoraalna waan ugu gudbinay cabashooyin ku saabsanaa sixitaan oo ah in naloo eego, nalala hubiyo, naloo tiriyo sanaaduuq, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex 40%, annagoo dareennay in mugdi badani uu ku jiro degmooyinka Gabiley iyo Hargeysa labadaba. Commissionku waxay noo sheegeen inay jawaab nagu soo celin doonaan. Jawaab ilaa hadda ay nagu soo celiyeen maan arag. Sidaa daraaddeed waxaanu amarnay iminka laga bilaabo dhammaan wakiilada xisbiga Waddani ee la shaqaynayay commissionka ama task forceka heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmaba inay joojiyaan shaqadii ay wadeen ilaa inta commissionku uu ka jawaabayo waxna ka qabanayo cabashooyinkaas shacbigana taageersan. Annagoon ka warwarsanayn guul, annagoon ka warwarsanayn natiijada, waxaanu ka codsanaynaa inay isdejiyaan, annagoo ka warsugaynaa commissionku inay arrintaas si dhaqsa ah uga jawaabaan. Waxaanu ugu baaqaynaa taageerayaashayadu inay annaga naga war sugaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan shacbiga Somalilandna ugu baaqayaa inaanay fariinta iyadu ahayn fariin naxdineed ama fariin xaalad ka abuureysa, lakiin ay tahay xaala si loo saxo arrintaas, si aynu u helno natiijo cid waliba ku qanacsan tahay, iyadoo Somaliland ku dhisan tahay, aanay ku dhisnayn ismuquunin. Waxaana u soo jeedinayaa komishanka qaranka inuu ku soo noqdo xaydaabka wadatashiga iyo isqancinta haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama aan u gudbinay komishanka cabasho qoraala iyo mid afaba, waxaanu taageerayaashada ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, ammaankana aynu wada ilaalino. Waxaanu u sheegayaa mar labaad inaanu aqbalayno doorasho xor oo xalaal ah, hase yeeshee aanaan aqbali doonin cod xaaraan ah inay cidina ku badiso haddii Ilahay ka dhigo.